Imise jeer baan idin lahaa iidoorku waa cadow, waxayna cadow ku yihiin Soomaaliya oo idil. Kalama jecla adigoo Daarooda iyo adigoo Hawiya ama adigoo Digil iyo Mirifle ah. Jannada aanan oolin Burco iyo Hargeysa ee Jowhar iyo Jilib taalla ii sheega. Jannada laga raadinayo Boosaaso oo aan Burco iyo Hargeysa laga helayn ii sheega. Argagixiyaha laga soo dejinayo dekedda Berbera ee Daacish ee la leeyahay orodoo Puntland soo carqaladee, ujeedka laga leeyahay ma taqaanaa? Ma la socotaa qofkii ugu horreeyey argagixisada Shabaab abaabula hindisa inuu ahaa nin Isaaqa? Ma la socotaa amiir kasta ama hoggaan walba oo loo sameeyo kooxda argagixisada Shabaab inuu yahay qof Isaaqa? Ma la socotaa odayaasha dhaqanka beesha Isaaq inaysan la gamban oo xitaa mar alle iyo markii la weydiiyo ay yidhaahdaan annaga hoggaankeenna waxaan dhahnaa Axmed Godanoo kale markuu dhimanayay waxaanu dhahnay Allaha u naxariisto, BBC da baynu ka sheegnayoo annagu dee laba dowladood baa noo dhisan haddaan nahay Dir ama haddaan nahay Isaaq. Laba dowladoodna waxaa la kala yidhaahdaa Somaliland iyo Shabaab. Xitaa odayaashooda dhaqanka ayaa sheegay. Waxaa la yaaba marka dadka aan weli ku baraarugsanayn cadowtinimada ay qabaan reerkan Iidoor oo aynan maanta u kala aaba yeelayn, ma Daarooda, ma Hawiya, ma Digil iyo Mirifle, cid ay u aaba yeelayaan ma jiro. Waxaad arkaysaa qof Hargeysa jooga oo 2 maalmood kadib Jilib ka soo hadlaya. Xildhibaankii ugu horreeyey isqarxiya Isaaq ayuu ahaa. Abwaanadu waa tirabeel, dhammaantood argagixisaday ku biirayaan. Hadda nin la yidhahdo Coldoon ayaa Burco ka cararay, inkastoo ninkaa uu yahay nin samafalo ah oo aan anigu ku dimbaabayn. 10kii dambe ayaa lagu jiraa, anigana sideedaba been ima aadan igaga baran. Coldoon nin samafalo ah oo dadka u gargaara ayaan ku aqaanaa, laakiin ficilka inta badan waxa uu ka tarjumaya arrimo badan oo adiga kaa qarsoon. Waxaan doonayaa maanta in barnaamijkaygaan kugu soo gudbiyo cadowtinimada reerka ay Soomaali u qabaan oo faahfaahsan. U diyaargarow barnaamijkii oo dhammaystiran. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, xaqiiqdan iftiimiya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahna Production oon hadda kala hadlayo, subscribe isar, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay, adigaan kula hadlaya. Subscribe isar haddii aad channelka ku cusub tahay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadda ka hor wuxuuna yidhi dibiga geesaha weyn oon Soomaaliya laga qaban, Soomaaliya weligeed ma degayso. Garaadkaa cimri dheer Allaha siiye, nin aad u aqli badan waayo. Waxaad u taqaanaan gala dagaalkaad u taqaanaan. Dibigaasi geesaha weyn khatar ayuu Soomaaliya ku yahay. Waxaadna ka arki kartaa argagixisada Daacish waxay ka soo degtaa dekedda Berbera, waxay ka soo degtaa garoonka diyaaradaha Hargeysa. Aniga ma dhihin, waxaa horay u sheegay madaxa nabad sugidda Somaliland kala wareegii dowladdii Muuse Biixi iyo dowladda hadda maamushe ee Cabdiraxmaan Cirro uu hogaamiyo. Markii la kala wareejinayey mas-uuliyiintii hore iyo kuwa cusub ayuu intuu khudbad jeediyo wuxuu yidhi argagixisadu Berberay ka soo degtaayo, maadaamay annaga cadow nagu ahayn waanu iska sii dirnaa. Bal ariga, waanu iska sii dirnaa. Intee loo diraa? Koonfurta Soomaaliya, bariga iyo bartamaha. Cajaa'ib! Daacishta hadda Puntland ay dagaalka kula jirtana Hargeysa iyo Berberay kasoo kala degaan. Waxaa ku soo haray marka argagixisada Shabaab. Hadalkayga aada u dhegeyso. Nin aan Isaaq ahayn horta hogaamiye Shabaab loogama dhigo. Kow, ninka hadda hogaamiye Shabaab waa Isaaq, kii ka horreeya waa Isaaq, kii kasii horreeya waa Isaaq. Qof aanan Isaaq ahayn horta Shabaab hogaamiye kama noqo. Hadduu hadalkaas uu dhab yahayna, waxaa noo cad Iidoor inay yihiin hindisayaasha argagixisada. Maxaan u weynay hogaamiyaha Al-Shabaab oo Majeerteena? Maxaan u weynay hogaamiyaha Al-Shabaab oo Mareexaana? Maxaan u weynay hogaamiyaha Al-Shabaab oo Ogaadeena? Maxaan u weynay hogaamiyaha Al-Shabaab oo Hawiyaa? Maxaan u weynay hogaamiyaha Al-Shabaab oo Digil Mirifle ah? Isweydee, timirba lafaa ku jirta. Sidee ku dhacday in amiir kasta iyo hogaamiye kasta uu Isaaq noqdo? Intaas kaliya iiga jawaab. Haddii aynan arrintu ahayn ujeeddo ay reerku leeyihiin, ilma adeerayaalow, sidee ku dhacday Min bilow ilaa iyo dhammaad inay noqdaan Isaaq. Bal arag, Boqor Burmadow Muqdisho wuxuu ka yiri:
Dadku wax badan bay ka gabadaan, anuu kama gabado. Waxaanan uga gaban wixii xaqiiqdaa waxay kuu taraysaa hal adayg iyo adkaysi. Waxa dhacday, Allah u naxariistay, markuu dhintay Axmed Cabdi Godane, hogaamiye xarakada Shabaab baa BBC salaadiintayda oo dhan soo dhacday. Nin waliba inuu ka hadlo way ka carareen. Waanu tacseedeeyey. Waxaan yidhi ninkaas isku mabda' maanu hayn, isku caqiide maanu hayn, isku meel maanu wada jeedin, laakiin nin tolka ah oo reerka ka dhintay buu ahaa. Isaga iyo xarakadiisa iyo reerku ka dhintayna qoysna wuu ka tirsanaa, wuu ka soo baxay, wuu ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, war qoladaynan dirmiyaydanaan han lahayn oo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisanay, dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaayo.
Annaga haddaan nahay Dir, annaga haddaan Isaaq nahay, laba maamulaa noo dhisan. Maamulna waxaa la yidhahdaa Somaliland, annagaa hogaamiye ka ah, midna waa Al-Shabaab. Boqor Buurmadow ayaa fagaare ka sheegay. Ma aha keligii, dhammaan hoggaanka Isaaq qof aan qirayn ma jirto Shabaab inuu yahay iyaga mid ka yimid. Marka walaalayaal, cadowtinimada ay Soomaali u qabaan maxay tahay? Dibiga geesaha weyn haddaan Soomaaliya laga qalin, markuu Garaad Jaamac Garaad Cali ku leeyahay, ogow wuxuu ku hadlayaa codka shacabka Soomaaliyeedu ku hadlaya. Waa adigoo Dira, waa adoo Digil Mirifle ah, waa adigoo Hawiyaa, waa adigoo Jareerweynaa, waa adigoo reer Xamara, ciddaa doonta Soomaaliya ka soo jeeda. Argagixiyuhu waa hindise Hargeysa ka yimid. Bal arag, qof baa wuxuu ka soo safrayaa Burco iyo Hargeysa, wuxuu ku leeyahay waxaan raadsanayaa ajir si aan janno u galo. Subxaan Allah, ajirku halkuu yaallaa? Boosaaso, Garowe, Laascaanood, Gedo, Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho, Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado, Ceeldheer, Ceelbuur. Haddaan tago jannaan gelaya. Yaa dhahaya? Qofka Isaaq. Xildhibaankii ugu horreeyo isqarxiye Isaaq u ahaa. Wuxuu sheegay inuu hadduu isku qarxiyo dadka degan halkaa inuu janno gelayo. Hadda Coldoona labadan beri shaka laga qabaa, inkastoo nin samafalaa anigu aan ku ogaa. Qofka aniga dembi kama galo, bil Ramadaana lagu jiraa, weligeyna ma aadan igaga barin inaan been ka sheego qofka, lagamana yaabo inaan been ka sheego ninkaan nin samafalaa oo dadka masaakiinta u gargaara ayaan ku ogay. Laakiin mar kastoo qof Isaaqa la waayo, cudurka annaga nagu dhacayo muxuu yahay? Wixii hore u dhici jiray. Hadda Abwaanageeye intuu ka baxay wuxuu yidhi niyo Hargeysa iyo Burco janno ma taalla, waxay jannadu taallaa Jowhar, Boosaaso, Garowe, Gedo, Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho, Beledweyne, Dhuusamareeb, Cadaado. Markaasuu jilib iska xaadiriyey. Reerkan marka hal ujeedday leeyahay, waana ujeeddo foolxumo badan waay. Ujeeddadaas maxay tahay? Si aad ictiraaf u heshaan laaya Soomaali. Waxaynu ku leeyihiin annagu joojin mayno ilaa nalaga aqoonsado. Sidaa darteed daris ma galaan, dadnimo kale uguma tegaysid, nacaybkoodana xeerkaasu gaarsiisan yahay. Warka aniga ma sarbeebo, sideedaba siday ay tahay ayaan u sheegaa wax walba oo jira. Bal adiga i daawanaya qiimee, sidee ku dhacday hogaamiyaha Shabaab inuu noqon waayo Daarood ama Digil iyo Mirifle ama Hawiye ama Jareer ama reer Xamar? See ku dhacday in amiir kasta oo Shabaabka hogaaminayo Isaaq uu noqdo? War isweydiiyana calaa shaydaan ku yaalay. War see ku dhacday? Hal mar xataa lagama bedelin. Hawiyaha iyo Digil Miriflaha iyo Daaroodka kale waxaa loo dhiibaa xubno xubno. Hawiye hadda afhayeena la siiyey, nin Murursada oo Caldheere la yidhaahdo Al-Shabaabka afhayeen u ah waa Hawiye. Waxaa ka horreeya nin hadda dowladda ka tirsan oo wasiira oo la yidhahdo Mukhtaar Robow oo isaguna Digil Mirifle u dhashay, afhayeenu marka noqday. Laakiin reerku ma ogola in qof aan Isaaq ahayn Shabaabka uu hogaamiye u noqdo. Marka cadowtinimadooda waan ujeednaaye, aynu dhammaanteen qaadano taladii Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah dibiga geesaha weyn in Soomaaliya laga qalo. Nabadgelyo.